Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabnaa halkan inaan ka guda galno qaybteennii labaad ama alqism athaani min alxaj. Xajkii aan ka hadlaynay ayaan waxaan rabnaa qaybtiisii labaad meesha inaan ka guda galno. Qaybta labaad waxay noo noqonaysaa, ikhwata alkiraam, fadaa'il alxaj, xajku fadliga uu iska leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay ciddii xajisa ee xajkaas gudata fadliga ay iska leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku amaalmarinayo oo qofkii beytkiisa taga ee acmaashaas Ilaahay uu amray la yimaada waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amaalmarinayo. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Abi Hurayra uu warinayo ayuu wuxuu nabiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu nabigu yidhi: qofkii Ilaahay dartii u xajiya, aan markaas buuq iyo fuxshi iyo xumaan ku samaynin xajka dhexdiisa, wuxuu ka soo laabtaa xajka asagoo la mid ah maalintii hooyadiis dhashay. Hooyadiis maalinkii ay dhashay miyuu dembi watay? Miyaa xumaani la socotay? Miyaa wax dul saarnaa jireen? Waa maya. Wax alla wixii dunuub ahaa, wixii xumaan ahaa, wixii dusha ka saarnaa, culayskii saarnaa, halka ayaa looga dejinaya. Ilahi subxaana wa tacaala fadligiisu uga reebaya. Marka waxaa garan kardhaa xajku fadliga uu leeyahay. Waxaa kaaga filan qof intuu adduunyada joogay wixii dembi uu la yimid oo xumaan ahaa maalin gudaheed laga mayro, laga reebay. Hadda wax ka weyn oo Ilaahay uu ku amaalmarin lahaa maba jiraan. Maxaa yeele qof Ilaahay dunuubtiisa uu dhaafay, hadda wax u haray oo karaamaa ama ikraam ah ama Ilaahay agtiisa uu ka heli lahaa maba jiraan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan binu Sakhrin, saxaabigii la ohan jiray, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: man xaja lilaahi falam yarfath walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu buu yidhi. Qofkii xajiya, Ilaahay dartiina u xajiya, falam yarfuth, aan markaas rafad samaynin, xajkii dhexdiisii jimaac aan samaynin, munkaraad kale oo xajka burinaya aan samaynin, fisqi aan la imaanin, wax xajka ajirkiisa nusqaaminahaya iyo wax bataatan guud ahaan xajkii burinaya midna aan la imaanin xajka dhexdiisa, rajaca ka yowmin waladathu ummuhu, wuu soo laabtaado xajkii wuxuu ka soo laabtaa asagoo sidii hooyadiis maalinkii ay dhashay oo kale dembi ka ah oo la soo dhaqay. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Waxaa nabigu sala Allahu calayh wasalam marka tilmaamay inuu soo laabanayo qofkaasi asagoo sidii hooyadiis u dhashay dembi ka ah. Waxaa la yidhaha marka, sida riwaayooyin kale ay tilmaamayaan oo xadiid kale ay caddaysay, dunuubta qofka laga dhaqayo maalinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebahayo waa wixii xaqullaahi ku tacalluqaha ee xaqul aadami, bini aadam xaqiis. Culummadu waxay leeyihiin ayadu musaabaxo iyo radin bay ku xiran tahay, oo qofku hadduu xaq bini aadam qabo, xaqa bani aadamku, bani aadamka xaqiisu waa in ama loo radiyo ama markaas laga helo cafwi iyo musaabaxa in laga helo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ka dahirhayaa wax alla wixii Ilaahay uu ka galay oo dunuub ahaa oo Ilaahay uu ku mutaystay inuu ku ciqaabo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama beytkiisa uu tegey, Ilaahay ku ikraamhaya inuu ka dhaqo wey. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiid Abi Hurayra isla saxaabigaas uu ka warinayo uu yidhi, waxaa nabigu yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, qofka cumraysta oo cumrada soo guta, haddana cumro kale la yimaada, labadaa cumro intii u dhaxaysa wixii dembi ah oo ka dhacay cumrada ayaa dhaqaysa oo ka tiraysa. Xajka mabruurka ah oo lagu baarinimo sameeyo Ilaahay uu aqbalay ee aan asaguna ma ujeedaa lala imaanin wax xumaana, amaalmarin karaa mal ilaa janno maahane, wax kale oo lagu amaalmarinayo aan ahayn janno maba lehbo. Saxaabigaasi marka wuxuu yidhi, nabigeennaa yidhi biyu sala Allahu calayhi wasalam: alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa. Cumrada iyo cumrada kale inta u dhaxaysa, macnaa limaa yaqacu baynahumaa, dhexdooda waxa dhacay, kafaaratun limaa baynahumaa, limaa yaqacu baynahumaa wey, waxa dhexdooda dhacay oo sanadkan hadduu qofku cumrayso, sanadka dambe misna soo cumrayso muddo ka bacdi, wax alla wixii u dhexeeyo dembiga cumradaas ayaa iska dhaqaysa oo ka tiraysa. Walxaju lmabruur, xajka mabruurka ah ee lagu baarinimo sameeyey ee Ilaahay lagu caabuday.
Ee markaasi lagu gutay maal xalaal ah oo kasab xalaala ka yimid. In badanoo waxaa dhacda dadka waxaa xajinaya qof maalkiisuba wax xalaalaba aan lagu arag, ee wuxuu soo maroojiyey, wuxuu masaakiin ka afduubay, wuxuu bililiqaystay, wuxuu muujaa soo boobay ayuu leeyahay waa soo xajinaya, xaaji baan ah. Kaas xajkiisu mabruur ma ahan. Labayk allaahuma markuu yidhaha, laa labayka walaa sacd, si nabigu uu tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam, waaba la soo radinayaa, xaj mabruura maaha. Marka waxa qofku ku xajinayaa sidoodaba marka koobaad waa inuu yahay kasab dayib ah, waa inuu yahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa alla dayib ah, wax aan dayib ahayn oo xalaal ahayn Ilahay ma aqbalo. Marka maal aan xalaal ahayn oo masaakiin ka boobay, ama ma ujeedaa sida dadku yaqaano, masaakiintan waxaan u geebaa leeyahay, xoogaa inta marmariyo sawir ka qaato wixii xagga gashanaya, hadhow leeyahay waa ku xajinaya. Waxaasi xaaraam, najaas waa. Qof inta maradu ka najaasoodoo kaloo yidhi kaadi baan ku dhaqahaya, najaas najaas lagu dhaqay bay noqon, wax ka ansaxaya lama arko. Meeshii raba dembigii inuu mayro ayuu wuxuu ku dhaqayaa dembi kale. Marka waxay noqonaysaa qof ama dhiig gaaray ama kaadi gaarto yidhi kaadi kalaa ku dhaqaya ama khamri baan ku dhacday. Xaj mabruura kaas maaha. Walxaju lmabruur, xajka mabruurkaahi ee lagu baarinimo sameeyey, ee sida xalaashaa loola yimid, ee kasabka xalaashaa lagu gutay, ee Ilaahay dhexdiisa aan lagu caasinin, laysa lahu jazaa ila aljanna, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Abaalmarin kale oo aan janno ahayn male qofkaasi. Mar haddii uu la yimaado qofka xaj mabruur ah ama cumra uu la yimaado mabruur ah, waxaa Ilaahay ku amaalmariyaa waxay tahay dunuubtiisii oo la musaabaxayo iyo asaga oo janno lagu amaalgudo. Maxaa yeele mar haddii dembigiisii la dhaafo, maalinta hooyadiis dhalto kale laga dhigo, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu rajaynaya, rajo ka qabaa wey. Waxaa riwaayo kale oo Nisaa'i uu warinayo, Umu Salama ay warinayso, Nisaa'ina uu soo saaray, ayay waxay tiri Umu Salama radi Allahu canha, can nabiyina ay ka wari sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi bay tiri: wafdullaahi halaatha, Ilaahay wafdigiisu waa saddex, wufuudda Ilaahay saddex qolo weeyuu yidhi. Saddexdaa qolo waxay yihiin alqaazi walxaaji walmuctamir. Saddexdaasaa nabigu wuxuu ku sheegay sal Allahu calayhi wasalam wafdullah, Ilaahay wufuuddiisu waa qaaziga, qofka duulaanka jihaadka liiclaa'i kalimatillah ugu jihaadaya, xaajiga beytka Ilaahay u xajinaya, iyo muctamirka cumraysanaya. Saddexdaasa Ilaahay nabigu wuxuu ku tilmaamay sal Allahu alay wasallam wafdullah. Halkaasna waxaan ku soo gaabinaynaa, ikhwat alkiraam, fadaa'il ulxaj. Waxaa noogu filan qof Ilaahay dunuubtiisii uu masaamaxay, wafdiga Ilaahay ka mid noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala wix culays u sarna uu ka dhaqay, wax u dhiman lama arka. Laakiin xajkeennu waa inuu noqdaa midkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, rasuulkiisuna sal Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamo, waa inuu noqdaa, waa inuusan noqon waa xaaji ha lagu yidhaahdo, waa inuusan noqon. Marka waxaan halkaa kusoo gabagabaynaa wuxuu yahay fadaa'il ulxaj, xajka fadligiisu aad u tira kooba oo haddaan wadno maantoo dhan uu waqtigu uusan noo masaabaxayn, ayaa waxaan rabnaa inay nooga filnaato intaas yar aan ka tilmaannay. Ilaahay subxaana wa tacaalana hana makansiiyo intii uu makanayna Allah ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye, si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.